12-ka Abriil waa maalinta 102aad ee sanadka. Waa maalin Soomaaliya ay u tahay maalinta munaasabadda aas-aaska ciidanka xoogga. 12-ka Abriil 1960-kii waa maalintii dhidibada loo taagay ciidanka xoogga. Waxay ahayd maalin Talaado ah 12-ka Abriil sanadkii 1960-kii oo ay kasoo wareegtay 64 sano. Hase yeeshee maanta oo ah maalin Jimco ah, maalinta nasashada Islaamka, ayaa noqonaysa Jimcihii 10aad oo kusoo beeganta maanta oo kale 12-ka Abriil 64-kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo uu xilka hayo madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa maanta ciideena, calankana astaantiisa.
Jimco oo ah maalinta labaad ee ugu badan maalmaha toddobaadka munaasabadda 12-ka Abriil la xusay ayaanan soo laaban in ka badan 10 jeer 64-kii sano ee la xusayey maanta oo kale.
Waa maanka ciideena, calankana astaantiisa, waa eeba cadowgeena qofaa jarayse.
Jimcihii ugu horreeyey ee la xuso 12-ka Abriil waxa uu ahaa sanadkii 1963-kii, 3 sano kadib markii la aasaasay ciidanka xoogga. Waxaana uu ahaa jimcihii ugu horreeyey oo uu xuso madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan. 1968-kii, 5 sano kadib ayay isku soo beegmeen mar kale munaasabadda 12-ka Abriil iyo maalinta Jimcaha, waxaana saguutin ay u ahayd madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo sanadkii xigay geeriyooday.
1968-dii tababar ayaa 3 sano Ruusiya u jiray. Waxaan dalka kusoo laabtay bishii Abriil 68-dii. Waxaan kala marka tababarkaas waxuu socday Maajo, Junio iyo Lulio socday. Tababaraan noo socday aan ku naqanayno askarta farsamadeeda aan baranayno. Sidaas awgeed waa u daawasho tegey, laakiin kama qayb gelino, askarta meesha maraysa ma hayn.
74-kii, 6 sano kadib ayay mar kale isku soo beegmeen maalinta Jimcaha iyo munaasabadda 12-ka Abriil, waana markii saddexaad oo ay kulmaan munaasabadda iyo maalinkan.
1974-tii dabaaldega 12-ka Abriil ee aasaaska xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku dhigay oo naga qayb galay dabaaldegaas degmada Gabiley, gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Anoo markaa ka tirsanaay ururka 13aad ee Dhibsade, qaybta 26aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda markaas waxay ahayd markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu joogay limitka ugu sarreeya dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Xushmadii markaa aasaaska wax hadda la soo koobi kara maysa wuxuu dhacayeen, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa taariikhdaas soo yaala, iyaga naftooda dib loogu laabto ayaa la helaa. Marka aasaaskaas dabaaldegaas xoogga dalka Soomaaliyeed 1974-tii waxaan ku dhignay oon xasuusan karaa ama si waadax ugu muuqataa degmada Gabiley, gobolka Waqooyi Galbeed.
1985-kii Jimcihii afraad ayaa la xusay 12-ka Abriil, waxaana uu ahaa sanadkii labaad iyo kii ugu dambeeyey oo dowladdii kacaanka ay xustay.
85-tii waxaan husnay 12-kii Abriil sanad guuridii ciidanka iisheeg waxaa waye xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan xusnay. Waxaana lagu xusay iyadoo ciidanka aad iyo aad u dhisan yahay, dowlado shisheeye dalkan aan soo faragelin karin, dalkanna cadow kale aan soo faragelin karin. Ciidanka tiradiisa xilligaasi 7 gaasay ahayd, 7 gaas. Gaaska koowaad wuxuu deganaa Jiri, waa meel Jabuuti iyo u dhaxaysa Hargeysa, Jiriyaa la yidhahdaa. Gaaska koowaada deganaa. Isha gaaska labaad isha wuxuu deganaa meel la yidhahdo Xaaba la yidhahdo ayaa taliskiis ahaa. Hargeysa ayuu isha waxaa waye dhulkaas ilaa Allaya badi ayuu qaabilsanaa. Gaaska saddexaad wuxuu deganaa Burco. Gaaska afaraad wuxuu deganaa Gaalkacyo. Gaaska shanaad wuxuu deganaa Beledweyne. Gaaska lixaad waxaa deganaa Gedo. Gaaska toddobaadna Xudur, gobolka Bakool ayuu deganaa.
Jimco 12-kii Abriil Sannadihii 91-kii, 96-kii iyo 2002 waxay ahaayeen sannado Soomaaliya ay cidlaysay ciidankeedii cududa lahaa. Waxay ahayd sannado Soomaaliya guud ahaan aanan laga xusin 12-ka Abriil, hase yeeshee dad ayay xusuus gooni ah u lahayd.
Saddexda sano oo sheegaysid oo burburka saddexda ugu cusleedaheed, inta badan waxaan joogay gurigeyga, laakiin waa xasuus ahaan ayaan ka xusayay inaan ahay xoogga dalka, sargaal sare aan ahay, laakiin agoon ayaan ahay. Markaasoo ma shaqaynayn, sistamkaas meyda u ahay. Alxamdulilah, maanta Ilaahay fadligiis waa soo noolaanay, xoogga dalka dib u dhismay, meel kastoo joogaan maanta waxa wuxuu buuxiyey gaababka bannaanay oo dowladnimada. Marka waanu ku faraxsannahay.
Wallaahi nin walba gurigiisa, ninkii damiirlu gurigiisu ku dhiganhayay, xusiistu nagama go'in mana nagu go'i doonto. Marka waxayna noo ahayd markaan hadda soo xusiisano maalmo madow ay noo ahayd, waxaan filaynay iyo wax dhacayna isma lahayn.
Annaga 91-dii burburka markii jaray Muqdishaan ku husay, annagiyo carruurtayda husnay. Xanje iyo waxyaabahaas ayaa ilmaha u soo gaday. Maanta inishaag dowlad la'aana ahay, inishaag waxaa waaye feestadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way Abriil waaye, inishaag waxaa waaye soo dhawaadaan idhi, annagiyo islaanteydii carruurtayda ayaa dowlad la'aan ku husnay oo burbur xoog leh ayaan ku jiray weliba.
Jimcihii sideedaad 12-ka Abriil waxa uu ku soo aaday sannadkii 2013. Waa markii ugu horreysay oo taariikhda 12-ka Abriil iyo maalinta Jimcaha ay isku soo beegmaan 13 sano kadib, xilligaasi oo dalka madaxweyne uu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu ahaa jimcihii ugu horreeyey oo dowlado ay xusto munaasabadda 12-ka Abriil 22 sano kadib.
2013-kii waxaan wasaaradda gaashaandhiggan ku dhignay Abriil, ilaa intii ka sokaysay oo dhan wasaaraddaa lagu dhigayo. Marka waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Wixii haddee burburkii ka horreeyay annagu waaba burburkii moogtahay, laakiin wixii kadib 2013-kii oo aan qaabilsanaay amniga maalinta hawshaasu dhacaysa, amnigeeda aan qaabilsanaa ayaa aada iigu weyn xusuusteeda oo si nabadgelya si sharafle ku dhacday. Waa mahadsantiin.
2019, 6 sano kadib markii sagaalaad ayay isku soo beegmeen munaasabadda 12-ka Abriil iyo maalinta Jimcaha, xilligaasi oo dalka madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
12-kii Abriil 2019-kii waxaan ka mid ahaa guddigii qabanqaabada xalfadaas. Xalfado badan oo meelo kala duwan noogu soo gashay intaan xoogga dalka ka mid ahaana waan kasoo qayb qaatay. Maantoo ah 12-ka Abriil 2024 oo maalin Jimcahana kusoo aaday, waxaan hambalyo leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan waxaan hambalyo leeyahay guutada 17aad ee Gorgor. Waxaan leeyahay saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo ku ciideysta 12-ka Abriil. Meel kastoo aad joogtaan, furimaha kala duwan oo aad joogtaan, gobolada kala duwan, ku ciideysta. Farxaddiinaan kala qayb qaadanaynaa insha Allah. Guuleysta.
Hambalyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad. Maanta waa maalin weyn ayay noo tahay. Waxaan xusuustaa 2019-kii waxaan joognay gobolka Shabeellada Hoose, gobolkaas oon shaqooyin aada u tiro badan kasoo qabanay. Waxaan hambalyada waxaan ku dhiganay xafladii Shalaambood oo talis noo ahayd markaas. Gobolkaas muddo badan ayaan joognay oon kasoo shaqaynay, ka sifaynay khawaarijta. 19-kii sidaas ayaan ku xusuustaa.
Jumco 12-ka Abriil 2024 oo maanta ah ayay mar kale isku soo beegmeen munaasabadda iyo maalinta Jimcaha oo ah maalinta nasashada Islaamka. Waa markii 10aad oo ay isku soo beegmaan maalinta Jimcaha iyo munaasabadda 12-ka Abriil 64-kii sano. Taariikhdaasi waxaa sii dheer inuu xusay madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo nasiibku uu siiyey inuu xuso Jimcihii 10aad iyadoo uu yahay madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya.
Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee si xur ah loo doorto ee nasiibkiisu siiyey in uu xuso laba jeer 12-ka Abriil, maalinta Jimcaha, maalinta nasashada Islaamka.
Waa wax oo Ilaahay iswaafajiyey, waxaana waa madaxweynihii 10aad iyo munaasabadii 10aad oo Jimcaha, soo maa? Nasiib Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nasiib yeesheedan maleyna, soo saas ma iyadan. Marka waa nasiib isku aaday iyaguna, waa kaasa saas intaa ka ogaa.
Laba jimcood oo ishaak waxa waaye khusay, walow aad ishaak intii hadda ciidanka dhismahan galay aad kuga soo aaday, nasiibkaada ayaa ku yeelay. Haddana ciidanka hanka aad u qabtid inaad dhistid waa u jeednaa, waana mahadsan tahay madaxweyne, meeshaada ku sii wad.
Maanta waa 12-ka Abriil, waa maalintii la aasaasay xoogga dalka Soomaaliyeed, waa munaasabadii 64aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waa jimcihii 10aad, waxay ku soo aaday madaxweynihii 10aad ee dalka. Waa farxad farxad lagu daray. Waxaan hambalyo halkan uga dirahayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sarreeye guuta Dayax Cabdi Cabdulle ayaa ugu dambeyn ugu hambaliyey maalinta ciidanka xoogga 12-ka Abriil, waxaana uu sidoo kale u duceeyey dhammaan ciidankii naftooda u hibeeyey dalka, dadka iyo diinta.
Waxaan leeyahay sarreeyaasha, saraakiisha dhexe, alifleyda iyo dableydaba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, xaasaskooda iyo caruurtoodaba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo munaasabadda sanad guuradii 64aad ee sanadkan. Sanadkiisa kale Ilaahay waxaan ka baryahayaa inaad ku gaartaan barwaaqo, bashbash iyo horumar. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dhaho halkaan uga duceeyo geesiyaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo 1960-kii 12-kii Abril, dagaalkii 64-kii, ilaa iyo maanta 2024-ka aan joogno ku shahiiday ama u soo halgamay wadankooda oo halgankaa intay ku jireen shahiiday. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan Ilaahay subxana wa tacaala ha inii naxariisto intii dhimatay, inta noolna waxaan u rajeynayaa caafimaad iyo waxaan u rajeynayaa cimri dheer iyo barwaaqo. Xaasaskooda iyo ubadkoodana waxaan leeyahay hambaliyo, qalbigaan idinka ognahay meel kastoo aad adduunka kaga nooshihiin. Dhammaan xubin kasta oo ka tirsanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biirtay, u soo shaqeeya wadankeeda, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay.
Jimcaha xiga oo ay isku soo beegmi doonaan waa sanadka 2030, xilligaasi oo ay isku beegan yihiin madaxweynihii 11aad iyo jimcihii 11aad ee 12-ka Abriil.